Puntland ayaa ku dhawaaqday in deegaanadeeda lagu soo geli doono dalkugal, ciddii aan wadan sharcigaasi, ciddii aan wadana dalkugalkaasi sharciga lala tiigsan doono, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyeena Xuseen Washington.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday go'aan ah in deegaanada maamulkeeda wixii maanta ka dambeeya in lagu soo geli doono dalkugal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa waxa uu shaaciyey in la qaban doono cid kasta oo fiisa la'aan ku soo gasha deegaanada maamulka Puntland. Isagoo la hadlaya TV-ga ku hadla afka dowladda Puntland ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka amniga Puntland in cid walba oo tahriib ama si sharci darra ah ku soo gasha deegaanada Puntland laga qaadi doono tallaabo sharci ah, islamarkaana la horgeyn doono maxkamad.
Waxa ay ku soo geli karaan dalkan, cidda soo gelaysaa waa cid fiise ku soo gashay. Ciddii tahriib ku soo gasha ee la qabtaa waa dembiile, waxayna kala kulmaysaa cawaaqibnimo xun bay kala kulmaysaa, xabsi bay ku gelaysaa, dheer ayay ku geli doonaan. Waxaan leeyahay tahriibta lama ogola. Tahriibta dowladda Puntland waa joojisay, tahriib dambe oo dhexdooda laga ogol yahay ma jirto. Laamaha amnigana waxaanu faraynaa cid allaale ciddii tahriib iyo bilaa sharci ku soo gasha dalka Puntland waa la qabanaya, maxkamaddana la hor keenaya.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira, waana dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee go'aankan ku dhawaaqa islamarkaana ku aadan in deegaanadeeda lagu soo galo fiiso. Waxaana dalka ka jira afar dowlad goboleed marka laga reebo Puntland iyo sidoo kale maamulka Somaliland.
Mahadsaned Xuseen Washington. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa waxa uu digniin u diray senatarada aqalka kadib markii maanta uu baaqday kulankii ay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho, kaasi oo looga doodayay xeerhoosaad waa akhrinta xeerhoosaadka golaha aqalka sare. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Axmed Cadow.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee Soomaaliya maanta waxaa lagu waday in kulan ay ku yeeshaan xaruntooda magaalada Muqdisho, waxaana ay kaga doodi lahaayeen akhrinta xeer hoosaadka golaha aqalka sare. Senatarada ayaa sida sharcigu waxa uu yahay in kooramkooda uu ku furmo 100, waa in uu ku furmo 39 mudane. Hase ahaatee xildhibaanada senatarada ah ee ka qaybgeli lahaa kulankaas ayaa la waayey. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin in kulamada golahu ay u baaqdaan kooram la'aan, taasi oo uu sheegay inay tahay mas'uuliyad darro. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in looga baahan yahay in xildhibaanadu ay si joogtaa usoo xaadiraan kulamadooda, gutaanna waajibaadka loo igmaday si ay u meelmariyaan sharciyada iyo weliba ajandayaasha kale ee muhiimka u ah dalka.
Dadka qaarna inay yimaadaan aroortii sidii loogu talagalay, dadna ay iska maqnaadaan oo markay rabaan u yimaadaan, xaq maaha. Waxa weeye hadda kadib oo maanta laga bilaabo 10-ka 4ta subaxnimo horta shirka waxa weeye in la yimaado 9-ka. 4ta markay taagan tahay, haddii uuna kooranku buuxin hal saac baa lagu daraya. Haddii uu ku buuxsami waayo maalintaa shirku wuu baaqanaya. Waxaana weeye hadda xogaynta waxaan leeyahay waxaa la qorayaa inta timid ee soo xaadirtay, inta maqanna gaar baa loo qoraya. Marka intaa kadib maanta halkaasuu shirku inoogu xiran yahay, dib baan u dhignay. Waxa weeye berri maxay noqonaysaa? Kolka sabtida ayaa shirkan isugu imanaynaa, wakhtiguna waa 9-ka in la yimaado, 9-ka in la yimaado, macnaha 9-ka ilaa 10-ka waynu kooram ku buuxsanaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin intiinan timid, waa idinka mahad celinaya. Inta kalena waxa weeye liiska ayaynu helaynaa, wixii hadda ka dambeeyana sidaasaan u qoraynaa. Waad mahadsantihiin.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa kulamadooda caadiga ah waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwa fasax ku jiray, hase ahaatee markay isku soo noqdeen ayaa dib loo ambaqaaday kulamada, waxaana maanta u baaqday kooram la'aan kulankaas ay kaga doodi lahaayeen akhrinta xeer hoosaadka ee golaha. Dhinaca kalena xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa iyaguna kulamadoodu waxa ay yihiin kuwo maalmihii lasoo dhaafay u baaqanayay.
Kooram la-aan hareeyey kulamada Golaha Shacabka ee Soomaaliya. Kulan maanta ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa xildhibaanada golahu waxa uu u baaqday kooram la-aan, iyada oo maalintii Sabtida ahayd ee aan lasoo dhaafana sidaasoo kale ay kooram la-aan ay u baaqdeen kulamada Golaha Shacabka ee Soomaaliya.
Kulamadii xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo senatarada Aqalka Sare ee baarlamaanka ayaa maanta u baaqday kooram la-aan, iyada oo fadhi ay leeyihiin xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wararka aynu helayna ay sheegayaan in laga hor akhrinayo xildhibaanada sifaha aan sharciga ahayn uga maqan kulanka Golaha Shacabka magacyadooda. Xoghaynada iyo habdhoorayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqaya magacyada xildhibaanada fasax la-aanta ku maqan ee aan imaan kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo uu liiska xubnahaasina ay guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya loo gudbiyey. Kulamadii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka ayaa u baaqanaya kooram la-aan markii fadhiga fasax gaaban uu galay iyo iyada oo muddada laga soo laabtay fasaxa ee bisha Ramadaan kadib weli uusan kulan toos ah u bilaaban xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka. Dhinaca kale, Aqalka Sare ee baarlamaanka ayaa isna maanta u baaqday kooram la-aan, iyadoo senatarada aanay buuxin fadhigii loo baahnaa inuu ku furmo kulamada Aqalka Sare ee baarlamaanka. Maqnaanshaha xildhibaanada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee kulamadooda ayaa dad badan iyo xildhibaano iyo senataro waxay u arkaan in ay dhabarjab ku tahay shaqada looga fadhiyo baarlamaanka oo iskudar waa labada aqal oo isku darkooda noqonaya baarlamaanka, iyadoo dhowr sharci oo ay hore u gudbisay xukuumadda looga fadhiyo meelmarintooda, halka kuwo kalena ay xildhibaanada Golaha Shacabka laga sugayo in ay soo diyaariyaan. Waxaana sharciyada muhiimka ah ee looga fadhiyo meelmarinta Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee baarlamaanka ka mid ah midka argagixisada oo ay wasaaradda amniga tiro ka dhowr jeer ku celisay in aanay wax badan ammaanka laga qaban karin inta sharci ay ku shaqeeyaan laamaha amniga uu maqan yahay. Xildhibaan ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in faragelin aan sharci ahayn ay ku hayso arrimaha Galmudug. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa ku baaqday dib u heshiisiin ka hor doorashada Galmudug oo dhici doonta bisha soo socota. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee Soomaaliya inay faragelin ku hayso maamulka Galmudug ee fadhigiisu yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa kasoo horjeestay war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo ay uga hadashay doorashada maamulka Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa qoraal uu ku shaaciyey waxa uu ku sheegay in qodobada dastuurka ah uusan qabin daliil ay sameysay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ku aadaneyd in doorashada Galmudug ay u diyaari doonto guddi farsamo ah. Sida ku cad qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, inta laga gaarayo iswaafajinta dastuurka ku-meelgaarka iyo kan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dhammaan maamulada waxa ay sii haysanayaan awoodooda dastuurka uu siinayo, ayuu yidhi Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka. Dhanka kale, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya aysan ka soo bixin shaqooyinkii looga baahnaa, taa beddelkeedana ay dooneyso inay burburiso maamul goboleedka Galmudug. Sidaa daraaddeed, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya door toosa iyo mid dadban midna kuma laha faragelinta doorashooyinka dowlad goboleedyada. War-saxaafadeedka xalay saq dhexe ka soo baxayna ma lahan wax sal sharci ah oo loo daliishado, ayuu yidhi xildhibaanka. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa qoraal ay xalay saq dhexe soo saartay waxa ay ku sheegtay in muddo xileedka madaxda Galmudug ay ku eg tahay 4ta bisha Julaay ee sanadkan, islamarkaana loo baahan yahay in la qabto shirweyne looga tashanayo arrimaha doorashada, iyadoo ay xusud mudan tahay in madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale madaxa xukuumadda, guddoonka baarlamaanka ay horey isugu raaceen in marnaba Galmudug aysan ka dhici doonin doorasho, islamarkaana muddo xileynta madaxda Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb uu ka bilowday markii la isku daray maamulkii Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale maamulka Galmudug, kuwaasoo heshiis ku gaaray dalka Jabuuti, kadibna madaxweyne Farmaajo uu saxiixay.
Wasiirka arrimaha dibadda ka ee dalka Kenya, Monica Juma, ayaa sheegtay in xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay 2 isbuuc ka hor uu golaha ammaanka Qaramada u gudbiyay muranka dhinaca badda ee Soomaaliya Kenya, waa sida hadalka u dhigtay. Waxa ay kaloo sheegtay in cod inuu cad yahay mowqifka Kenya, islamarkaana aysan marnaba ogolaan doonin in taaka ka mid a xuduudkeeda la qaato. Walaaca Kenya ayaa soo baxay iyadoo la filayo in madaxweynaha maxkamadda caalamiga ee garsoorka ICJ go'aan ay ka soo saartay dacwada muranka dhinaca badda ee Soomaaliya ee Kenya bisha Sebtembar ee sanadkan. Dowladda Kenya waxa ay rumaysan tahay in haddii ay maxkamadda ICJ ay u xukmiyeen Soomaaliya xuduud badeedka laysku haysto, in taasi ay dhaawici doonto khilaafka dowladda Kenya iyo Tanzania dhinaca xuduud badeedka, kaasoo sababay in dowladda dalkaasi Kenya ay hadda ka hor isku qabsadeen dhinaca muranka dhinaca badda ee dowladda dalka Tanzania, islamarkaana loo xukmiyey dowladda dalkaasi Tanzania. Arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay ee golaha ammaanka ee dowladda Kenya ka dalbato Qaramada Midoobey inay soo farageliso muranka dhinaca badda ee kala dhexeeya Soomaaliya.
Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa maanta oo Arbacaa waxaa la filayaa inay kasoo muuqdaan maxkamado ku yaala dalalka Zambiya iyo Kenya. Sida aynu kasoo xiganay idaacadda qaranka ee dalkaasi Zambiya ee magaceeda ZNBC loo soo gaabiyo, waxaa la filayaa in maanta ay la maxkamadeeyo laba muwaadin oo Soomaali ah, kuwaasi oo magacyadooda idaacaddu ay ku kala sheegtay Ciise Xuseen iyo sidoo kale Cumar Maxamuud, iyo gudoomiyaha golaha Islaamka ee dalkaasi ninka lagu magacaabo Sheekh Sugzow Sambi. Muwaadiniinta Soomaalida ah iyo gudoomiyaha golaha Islaamka ayaa waxaa la filayaa in ay maanta kasoo hor muuqdaan maxkamadda ku taala caasimada dalkaasi ee Lusaka. Saddexdan eedeysane ayaa la sheegay in loo haysto 13 fal dembiyeedyo ay ku jirto inay warbixin been abuura siiyeen sarkaal ka tirsanaa waaxda socdaalka dalkaasi Zambiya iyo inay si sharci darro ah oo tahriibka la mamnuucay ah dalkaasi kusoo geliyeen dad si sharci darro ah usoo galay gudaha dalkaasi. Mid ka mid a dacwadaha loo haysto eedeysanayaashan ayaa waxaa lagu sheegay in ay fiiso sharci darro ah u codsadeen haweeney Soomaali ah oo lagu magacaabo Ifraax Xasan, taasi oo ay u codsadeen inay ka qayb galayso siminaar ama koorso waxbarasho oo dhinaca dhaqanada kala duwan ah, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey, sida ay sheegeen, kuliyadda Cog ee daraasaadka iyo cilmi baarista ee lagu magacaabo Cog College of International Study. Dambibaarayaasha dalkaasi waxa ay sheegeen in aysan xaqiiqo ahayn, islamarkaana wax siminaara oo kuliyadaasi ay qabanaysa aysan jirin. Dhinaca kale, maxkamad ku taala magaalada caasimada ah ee Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta waxaa lasoo taagi doonaa afar ruux oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen weeraradii Al-Shabaab kuwa ay ka geysteen jaamacadda Gaarisa sanadkii 2015-kii. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay bishii Abriil 2deedii sanadkii 2015-kii weerar ku qaadeen jaamacaddaasi, iyadoo tiro gaaraysa 148 qof ay ku geeriyoodeen halkaasi, halka dad gaaraya 79 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen.
Intaasi waxay ahayn qodobadan warkeenii dibadda. Iminkana warkeenii gudaha, iminkana wararkii dibadda. Qaramada Midoobay shaacaysa tirada guud ee barakacayaasha ku nool caalamka. Hay'adda Qaramada u qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR waxay maanta shaacayseen markii ugu horreysay tirada dadka barakacayaasha caalamka ee gaartay dabayaaqadii sanadkii hore 70.8 milyan oo qofo. Warbixinta sanadlaha ee madaxa hay'adda UNHCR Filippo Grandi ayaa maanta soo saaray, waxauu ka soo saaray magaalada Geneva dalka Switzerland. Waxa uu lagu muujiyey in ka badan 2 milyan oo qof u qasabtay inay ka barakacaan hooygooda sanadkii hore, waxaana barakacay ugu ballaarnay taariikhda caalamka tan iyo markii la aasasay hay'addan ku dhowaad 70 sano ka hor. Tirada barakacayaasha ayaa la sheegay in labalabantay marka loo eego heerka diiwaangelinta 20 sano ka hor. Warbixinta waxaa loogu qiyaasay in maalin kasta barakacayaal 37,000 oo qofood ay ka barakacayaan hooygooda. Dhinaca kale, colaadaha ka socda dalalka Etoobiya ayaa la sheegay inay ku barakaceen 156 milyan oo qof sanadkii hore, inkastoo inka badan dadkaasi ay ku dhex nool yihiin gudaha xuduudaha Etoobiya. Warbixinta UNHCR waxaa kaloo lagu muujiyay in shan duleel oo ka mid a dadka magangeliya doonka ee caalamka inay ka yimaadeen dalka Venezuela. UNHCR waxa ay kaloo rumaysan tahay in 4 milyan oo barakacayaal ay ka carareen dalka Venezuela tan iyo bilowgii sanadii 2016-kii.
Ugu dambeyntiina, ilaa iyo saddex shaqaale oo u dhalatay dalka Ciraaq ayaa la sheegay inuu maanta ay ku dhaawacmeen madfac ku habsaday xarun.